Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo kaga qayb galay xaflad lagu caleemasaarayay Xildhibaan Maxamuud Cabdilaahi Siraaji oo bedeli doona wasiirkii howlaha guud ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka, Allaha u naxariistee Cabaas Siraaji. Wariyaheena Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Xafladan sagootinta oo loo sameeyey Xildhibaan Maxamuud Cabbaas Cabdulaahi Siraaje oo lagu doortay maalintii Arbacada ahayd magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu qabtay gudaha hoteelka Agan. Xafladda waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland, ururada dhallinyarada iyo xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka ahi. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay ururada dhallinyarada, hooyooyinka iyo salaadiinta iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Mudane Sheekh Cabdi Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kaleeto Xildhibaan Maxamuud Cabbaas Cabdulaahi Siraaje oo ahaa xildhibaanka loo sameeyey qadasharaftan maanta lagu qabtay hoteelka Agan ayaa ka hadlay halkaasi, iyadoona ugu dambayn hadalka uu soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan.
Waxaan rabaa inaan mahad gaar ah intaan wax kala gelin usoo jeediyo xafladdan ee lagu naamuusayo xildhibaankii insha Allahu beri hore maalintii labaad ee la doortay, asoo bedelayay marxuumkii walaalkiis ahaa ee Ilaahay uu oofsaday oo sanad ka hor halkaan aan ka doorannay, oo runtii ahaa asagana nin aan aada u jeclayn haddaan nahay reer Jubbaland. Asagana hadda aan maanta xafladdan aan markhaatida ka nahay ee asagana shalay la doortay ee lagu naamuusayo, iyo beeshii uu ka dhashay ee reer Hubeereed.
Oo aan idinla qadeeyo, oo aan idinla sheekaysto, oo aan idinla tashto. Dadka meeshan fadhiya hadda waxay iskugu dhex jiraan dadkii si toosa ii soo doortay, dadkii ugu soo dhoweeyey maxaa la jira magaaladan Kismaayo, iyo dadkii i garab taagnaa maalinkii ololaha doorashadan aan bilaabay ilaa hadda. Waxaan rabaa inaan idin dhaho waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Cabaas hadduu naga tegey, kursiga nin koobi ahaa noo soo baxay oon is odhan kara waa koobiga Cabdulaahi Maxamed. Khudbaddiisi waa dhegaysanayseen, waa nin bisal, wacyiga Soomaaliya maanta ka jirana aad iyo aad ugu xilhayo sida looga bixi lahaa. Runtii Cabbaasna saasuu ahaa. Markii baarlamaankii soo baxay, khudbadaha iyo xafladaha annaga mar walba waan siin jirnay, Cabbaas hala siiyaan dhihi jirnay. Intii yareed oo halkan doorashooyinka socdeen, dareenkii wadaniyadda lahaa iyo qaymihii aan ku aragnay buu ahaa. Markuu Muqdisho tagayna kursigiisii mid kale loogu daray hankii Soomaaliya u lahayd. Marka sidaas lamed Maxamuudna maanta geesay dhalab kuma jiro, waa maqlayseen bointiskii.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.